Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay maamulka dugsiga agoomaha magaalada Caynaba Alixsaan ay agabka iyo dharka ciidka ku guddoonsiinayeen agoonta kala duwan ee ku jirta markiskaasi diiniga ah ee Alixsaan. Munaasabadaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga agoomaha ee Alixsaan ee magaalada Caynaba, Sheekh Salaad Roble, madaxa madaarista ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar, Sheekh Muuse Cilmi, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolkani Saraar, Sheekh Deeq, isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta ee gobolkani Saraar, Axmed Caynab Xasan, iyo sidoo kale Khadre Abubakar Cali oo ah maamadii dhistay dugsiga agoomaha ee Alixsaan. Waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda iyo ajarka ay leedahay in laga farxiyo agoomaha wakhtigan ciidda.
Halkan waxaan uga mahad celinaya horta awalan dadkii soo ururiyey, u keenay ciidka, u keenay maanta soo ciidsiiyey, oo gobolka Saraar iyo degmada Caynabo ay ugu horeyso dadka ugu badan ee ka keeneen lacagta. Waxaan kale u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacala. Dadkaas waxay isugu jireen dad meherad haysta, dad meherada yaryar haysta, dad gaariya wada, dad waalidkood u bixiyo nagu yidhi waalidka baan ugu darsanoo dhintay. Intaba way isugu jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda iyo baabuurtooda iyo meheradooda Ilahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Marka labaad waxaan mahad celinaya Jarmalka waxaa naga soo gaadhay ina Shuuriye, Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo, oo uu ka wakiil ahaa isuduwaha diinta ee awqaafta Cabdiraxmaan, Ilaahay kharis iyo isagana, oo isagoo naga soo gaadhsiiyey halkaa $630 oo Jarmalka ay ka soo direen dhalinyaro reer Caynaba ah. Kuwaana Ilaahay subxana wa tacaala iyagan ha barakeeyo. Waxaan kale oo mahadcelinta weyn sii siinaynaa islaantii guriga dhistay, Khadra Abukar, Ilahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Haddayna la hadlaysay. Ilaahay subxana wa tacaala carruur baa ka xanuunsanaysa bishaa Rabadaan, waxaynu ugu ducaynayna Ilahay subxana wa tacaala inuu ka kor qaado xanuunka. Madrasadu way kooban tahay oo welida madrasado dhismo weyn ma leh, wax badan baa ka maqan oo biyihii baa ka maqan, barkadii biyaha ka maqan, meesha lafteeda sagxadaha iyo meesha aad bay u yar dayacan tahay. Insha Allah taana waxaynu doonaynaa inaynu mar dambe iyadana aynu dee ka howlgallo.
Halkan waxaan maanta xafladan ama abaalmari ciidan, dharkan ciidda ah waxaan guddoonsiinaynaa ardaydii agoommo ahayd madrasadii Alixsaan. Hawshaas oo maaragtay dad muxsiniin ay bixiyeen ayaanu maanta guddoonsiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, waa maalin Ramadaan, waa 21, dadkii baxsaday Ilahay waxaan ka baryaynaa meeshii ay ka soo saareen Ilaahay inuu ugu bedelo oo u doomariyo wax ka khayr badan.
Caruurta maryihii ciidka waxaan u ducaynaynaa dadkii dhaqaalaha bixiyey ee ka farxiyey ubadkaa yaryar. Waxaan leeyahay Allah idinka farxiyo, Allah idinka farxiyo. Meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Guddidii iyo culimmadii isu xil saarayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Lacagta ugu fara badan, sida Salaad sheegay, magaalada Caynaan ka ururnay, Hargeysa way jirtay, qurbaha wax waa naga soo gaadhay. Waxaan usii mahadnaqayaa inama Jarmalka joogay.
Waxa weeyaan waan ducaynaynaa. Ducaa waxa weeyaan wixii keenay oo u keenay ardayda yaryar masaakiinta, maxay tahay, ciida iyo faraxa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay kasoo saaraan wax ka khayr badan Ilaahay u geliyo, wixii dambena ay ugu soo dadaalaan. Ninkii agoon wax gashada, Ilaaha casaas cawjalaaba xaggiisa ka taakuleeyo, ka taageera. Anigu waxaan islaantii dhistay milcaamadda madrasada. Anigana maxay tahay inama iga xanuunsanaya, igu soo duceeya tobankaa dambe. Anigana Ilaahay maxay tahay inamada hay shaafiyo.
Waxaan iminka isdul taagnay oo isugu nimi qalabkii baa la keenay lagu iidsiinayay carruurta. Barasaabka gobolka iyo waayeelkii kale iyo culimadii iyo guddidii ka qayb qaadatay ee hawsha abaabushay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, barasaabka ugu horeeyo. Alaabta bilowgeedii baa la bilaabayaa. Ilaahay baan u baryaynaa ciddii hawshaa ka qayb qaadatay ee fekerka lahayd iyo ciddii adduun la baxday in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidsiinta ardaydaasi agoomaha ah ee ku jira dugsiga agoomaha ee Alixsaan.
Xaruntii ama macaamadii xarunta agoomaha lagu hayay ee magaalada Caynabo waan u nimi inaanu runtii kala qayb galno munaasibadan runtii lagu qaybinayo carruurta, lagu ciidsiinayo. Waanu ugu mahad celinayna guddida gacanta ku haysa maxadka, macaamadda iyo odayaasha iyo runtii waxgaradka gartay inay carruurtaasi maanta ay la ciidaan caruuraha kale oo ay xil iska saareen iyagoo u ururiyey dhaqaale. Maantana aynu u joogno inaan carruurta aynu ka faraxsiino oo dharka iyo ciidda lagu talagalay aynu u qaybino. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka muxsiniinta ee ka shaqeeyay hawsha in Ilaahay jazaa ka siiyo, kuwii la soo baxay maalka ee carruurta maanta la ciidsiiyey carruurtii kale waalidiintood haystay na Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.